Halkan Utrecht aan nimina aan kula kulannay 130 dowladood oo dowlad waliba ay soo bandhigaysay bandhig. Dowlad muctarafa baynu nahay oo ay dowladaha adduunka ugu xooga weyn leh qaar ka mid ah ay aqoonsadeen, qaar kalena insha Allah wayna aqoonsanayaan. Jaaliyadda Somaliland Hollandna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaan kale ee ay usoo abaabuleen xafladdan ay usoo abaabuleen, iyagoo aan maalintii koowaad aan halkan Utrecht aan nimina aan kula kulannay 130 dowladood oo dowlad waliba ay soo bandhigaysay bandhig dalxiis, dalxiiska ay dowlad waliba soo bandhigaysay wixii ay hayso, oo ay Somalilandna ay ka qayb ahayd 130-kaa dowladood ay ka qayb ahayd. Ganacsatadii iyaguna ka qayb qaadanayay iyo jaaliyadda oo arrintaas soo abaabulayna aad iyo aad baan ugu maaragtay ugu mahadnaqayaa. Xafladdan halkan ka dhacdayna iyadana waxa weeyaan loogu dabaaldegayey iyadana maaragtay ictiraafka aynu ka helnay Israel, iyadana aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan doonayaa un maaragtay inaan shacabka reer Somaliland aan idhaahdo un waxa weeyaan waxaynu maanta ka mid nahay dowlad muctarafa baynu nahay oo ay dowladaha adduunka ugu xooga weyn leh qaar ka mid ah ay aqoonsadeen, qaar kalena insha Allah wayna aqoonsanayaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu midnimadeenna aad iyo aad u adkayno, amnigeenna isu kaashanno, oo maaragtay aynu hadda waxa waad maqlaysaan oo waad arkaysaan hanjabaadaha ugu badan ee ka imanaya Soomaaliya ka imanaya, iyada oo wadata xulufadeedii maaragtay ahaa argagixisada wadata, iyadoo ay wadata. Waad arkaysaan sida ay usoo bu'ayaan kuwii joogay Xamar, waxay isu bedeleen inay noqdaan Al-Shabaab iyo ISIS inay noqdaan bay isu bedeleen. Waxa ay ku hamuumayaan oo ay leeyihiin Al-Shabaab Somaliland gala, oo aan leeyahay wax micnaa ma samayn doonaan. Ilaahay idankii ayaynu maaragtay ayaad dareemaysaan inay socdaan. Waxaa kaloo iyagana aynu aad iyo aad uga xunnahay oo maaragtay dowladaha sida Masar iyo Turkiga iyo dowladaha la mida jaarkeena Jabuuti iyo xaaladaha maaragtay iyaguna ay abuurayaan ee ah iyaguna iyagoo ay maanta ka qayb qaadanaya in Somaliland dagaal lagu qaado ay ka qayb qaadanayaan, iyagana waxaan leenahay waa ku jabi doontaan arrintaasina, wax guulana kama gaadhi doontaan. Waynu midoobaynaa, waynu gelaynaa.